الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka ahaa Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dersiga aan u fadhinaaye waa 14, dersiga 14aad. Dersiga kitaabka ku qoran Addarsu Alarbacuuna wa dersiga 40aad, dersiga 40aad, Khulaasatu Nuurulyaqiin, juska koowaad wa ilaan saddex jus ku kooban yahay, waan isku xiran yahay, isku yaalaa. Addarsu alarbacuuna hijratu lmuslimiina ila almadiina, muslimiinta inay haajireen, Madiina ay u haajireen. Hada maxaluhu. لما علمت قريش بانتشار الإسلام بالمدينة شددت الأذى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما waqtigii calimad Qurayshun, Quraysh ay ogaatay, biintishaari lislaami, islaamkii faafitaankiis markay ogaatay, fi lmadiinati uu ku faafay markay ogaatay, shadadat il adaa, dhibkay adkaysay, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al asxaabtiisa dusheeday dhibka ku adkaysay. Markay ogaatay islaamka inuu Madiine gaari uu sii faafayo, waxay dhibka ku adkaysay asxaabu rasuulillaahi si ay u damiso diinta. May alla ma daminaya diinta. Fa amarahum bilhijrati ila almadiinati wallixaaqi biikhwaanihim alansaar. Fa amarahum, rasuulka wuxuu faray asxaabta, bilhijrati, haajirid ayuu faray, ila almadiinati, Madiina loo haajiruu faray, iwalixaaqi, heleelid iyo gaarid, biikhwaanihim, walaalahooda ay heleelaan oy gaaraan, alansaari ah, reer Madiino, ansaaru Madiin, ansaaru rasuulillaah inay gaaraanay meesha u haajiraan faray. Fakharajuu, way baxeen asxaabtii, min Makata, Makay ka baxeen, khufyatan, si qarsoodii ah. Maxay isu qariyeen? Khawfan min an tamnacahum Qurayshun min alhijra, khawfan, cabsi darteeda isu qariyeen, min an tamnacahum Qurayshun, Quraysh inay reebta, cabsi ay ka cabsanayaan, min alhijrati, haajirid inay ka reebta, baqdin ay ka baqayaan. Waxay isu qariyeen oy muujin wayn hijrada, Quraysh inay reebtay ka baqeen, wayna yeeli lahayd. Wa araada Abu Bakrin an yuhaajira famanacahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, fabaqiya macahu bimakka. Wa araada Abu Bakrin, Abubakar wuxuu doonay, an yuhaajira, inuu haajiro doonay, uu Madiine la aado, dadkaas Madiina aaday inuu la jiro damcay. Famanacahu rasuulu, rasuulka al ayaa reebay. Fabaqiya Abubakar, waa uu baaqi ahaaday, macahu, rasuulka la jirkiisu baaqi ahaaday, bimakata, fii Makata, Maku ku baaqi ahaaday. Rasuulka alle ayaa Maka kusii baaqi ahaa, inta kale unbaa baxay, Abubakarna rasuulkuu la joogay. As'ilatun: maadaa camilat Qurayshun bacda an calimat biislaami alansaar bima amarahum walam maadaa camilat, maxay ku camal fashay, dhaqantay Qurayshun, Quraysh maxay ku dhaqantay, bacda an calimad, markay ogaatay kadib, biislaami alansaari, reer Madiina islaamkooda markay ogaatay kadib, maxay qabatay Quraysh, maxay fashay? Bimaadaa amara, bimaa amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam asxaabahu, bimaadaa, maxay baa, amarahu, uu faray, bimaadaa amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle muxuu faray, asxaabahu, asxaabtiis muxuu faray? Kayfa kharajuu, say u baxeen? Hal haajara Abu Bakrin, Abubakar miyuu la haajiray, macahu, micis miyuu haajiray, macahum, la jirkooda? Quraysh maxay fashay markay ogaatay islaamka inuu gaaray ansaaru lmadiina, asxaabu rasuulilaahi cadaadisay? Rasuulka muxuu faray markuu ogaaday asxaabta in la cadaadinayo? Wuxuu faray inay Madiin u haajiraan.
Say u baxeen haajiritaanka kayfidiisa ahayd, xabad xabaday u baxeen, waa isqariyeen ayagoo ka baqay inay reebta Quraysh. Abubakar ma la baxay? Maya. Maxaa reebay? Rasuulkaa reebay. Alkhulaasatu, lamaa aslama ahlulmadiinati, Madiina ahalkeeda markii uu islaamay ehelka isaga, lama aslama ahlulmadiinati baalaqa ahlu Maka biidaa'ihim, baalaqa ahlu Maka, Maka ahalkeedu waxay kusii xeel dheeraadeen biiidaa'i lmuslimiina, muslimiintii dhibkooda, bihaa fiihaa, Maka dhexdeeda ay ku dhibaan, ay kusii xeel dheeraadeen, kusii madax tiiriyeen, aaday usii dhibeen. Fa amarahum rasuulu, rasuulku wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam bilhijrati, haajirid ayuu amray, ila almadiinati, Madiina inay u haajiraan. Fahaajara bacduhum fii ithri bacdi, fahaajara bacduhum, qaarkood ayaa hijrooday, fii ithri bacdin, qaar kale raadkiisa, nafara bacda nafar, rajulan bacda rajul ay u baxeen. Addarsu alxaadi walarbacuun, itifaaqu Qurayshin calaa qatli rasuuli sala allahu calayhi wasalama. Dersiga 41aad, Quraysh inay isku waafaqday rasuulka alle inay disho. Lamaa ra'at Qurayshun ana rasuula sala allahu calayhi wasalam saara lahu asxaabun wa ansaarun yudaaficuuna canhu wayanshuruuna dacwatahu samamuu calaa qatlih. Lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay aragtay, ay ogaatay, macnaa caliman waa laga dhigi karaa, waa calima un, liannahu falkaas fal muuqdo ay arka ma aha bidhaantooda loo jeedo. Madiina ma ay arkin, way ogaadeen. Laakiin lamaa ra'at Qurayshun, Quraysh markay ogaatay, ana rasuula sala allahu calayhi wasalam saara lahu asxaabun, asxaab inuu yeeshay, iyo wa ansaarun kuwa u gargaaro oo yudaaficuuna reeba canhu, isaga xaggii ka difaaca cadowga inuu helay markay ogaatay, ilan waa reer Madiine, oo wayanshuruuna fidiya dacwatahu, dacwadiis fidiya markay ogaatay, samama waxay maageen calaa qatlihi, rasuulka dilkiis ay maageen, rasuulka alle inay dilaan ay go'aansadeen. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, an ya'khuduu inay qaadaan, an ya'khuduu inay ka qabtaan, ay ka wadaan, min kulli qabiilatin, reer kastaaba, qabiil kastaaba, shaaban, mid dhalinyara inay ka qabtaan ay damceen, ay ka wadaan, intay u wadaan nabaga xaggiisa, oo wayajtamicuu ay ku kulmaan dhalinyaradaas amaama daarihi, rasuulka alle daartiisa iridkeed inay ku kulmaan, amaama daarihi inay ku kulmaan ayay ku talagaleenoy u qalqaaliyeen. Faidaa kharaja, markuu ka soo baxo daarta, darabuuhu inay ku dhuftaan, darbata rajulin waaxidin, hal qof ku dhufshadiis inay ku dhuftaan, hal qof ku dhufshadiis oo kale inay ku dhuftaan, saas ku dilaan ay ku tashadeen. Maxay saas ay ka faa'iidayaan? Litafaraqa damuhu, rasuulka dhiiggiis inuu kala tago, kala firdho, fil qabaa'il, qabiiladii ku kala firdho, qabiilooyinku ku kala firdho, oo qabiil kastaaba in yar ay kusoo hagaagaysa. Idan falaa yaqdiruuna, ma karaan, aqaaribuhu, rasuulka qaraabadiis ma karaan markaas, calaa muxaarabati alcarab, carab la dagaalankeeda ma karaan, kullihim dhammaan. Idan diyay ku qancayaan, diyadana qabiil kastaba in yar ayaa kasoo gaaraysa, ileen 100 neefo geela intaasoo caraba in yar in yar bay dhiibayaan. Walaakina Allaha, alle ayaa aclama annabiya, nabaga ogeysiiyey, sala allahu calayhi wasalam, bimaa shayba ogeysiiyey itafaqad ay isku waafaqday calayhi korkiisa Qurayshun, Quraysh ay isku waafaqday. Quraysh waxay ku heshisay rasuulka Allah uu sheegay. Wa amarahu, rasuulka alla wuxuu amray, alle wuxuu amray, bilhijrati, haajiridu faray, ilmadiinati uu haajiro ayuu faray. Madiina inuu aadaa la faray, oo Madiine hadduu aado maxay noqonaysaa? Inuu asxaabtiisa ka daba tegay, uu garab yeeshay, aan loo geli karin. Markay shirayeen maxay sameeyeen? Alle muxuu ka yidhi? Suurat Lanfaal, aayadda 30aad, qaala tacaala: Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Xus maalintay dhagar ay ku dhagar maleegayeen kuwii gaaloobay. Maxay samaynayaan? Liyuthbituuka, inay ku xiraan, oo yaqtuluuka, mase ay ku dilaan, oo yukhrijuuka, mase ay kaa saaraan Maka. Daar la yidhaaho Daaru Nadwa ay ku shireen, ayagu albaabka soo xirtay, ay albaabka wax soo qaraacay nin waayeel ah tukubaaya, waa shaydaan. Markaasuu yidhi: "Iga fura, maxaad ahayd?" "Qof noocaasaan ahaa, warkeena isoo gaaray, nin baa idin dhibay, ra'y inaad iga heshaana laga yaabaa, nin waayeelaan ahaay, iga fura." Waa laga furay, waa galay, waa la hadlay. Nin baa wuxuu yidhi: "Ninkan waxaan yeelayna waan xiraynaa ilaa uu dhinto, dariishadaha laga siinaya raashinka, kale waxba lama siinayo, ha ku dhinto meesha ilaa uu dhinto." Shaydaan ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Bi'sa maa qulta, hadalkaaga baas badanaa. Soo ma arkin ninkaa fasaaxadiis iyo dadka inuu soo jiito? Markii laydinka war helo, dad asaga mu'ayidiintiisa idin imaanayo, idinka xoogayaan. Hadalkan ka bedela kan." Nin baa yidhi: "Waa wadaynaa, waxaan geynaynaa meel fog." Liyukhrijukada waay, meel fogaan geynaynaa, waan ka soo tagaynaa dhibkiisa, dadkaas aan u geyni un ha dhibo. Ninkaa beliiska shaydaanka wuxuu: "Bi'sa maa qulta, soo ma arkay fasaaxadiisa iyo aftahanimadiisa? Dadkaasoo kasbanaya hadha waa idinku soo duulayaan, waa idin laynayaan. Bi'sa maa qult." Abijahl hadlay, wuxuu yidhi: "Ra'yi oo ra'yi aan ka dambaynan idin haya." Oo maxay? "Maxamed albaabkiisa ha la dhigo waardiyo, qabiil kasoo Caraba wiil dhalinyaro ah ha laga soo qabto, seef xoog badan, af badan ha loo dhiibo, iridka u dhowtaano, markuu ka soo baxaayo hal mar ha ku dhuftaano seefta, hal qof dilkiis oo kale ha dilaano, idan dhiiggiis ha ku kala tagan qabiilooyinkee, hadhow reerihiisa Carab oo dhan lama dagaalami karaan." Taasay go'aansadeen. Warkaas ayaa lala dhacay. Sidii aan yeelayn, rasuul gurigiisa habeenkii waxaa ku soo degay waxay la yidhi: "Caawo gurigaaga ha baryin." Cali bin Abi Daalib oo naba korsaday ay gurigii joogay. Markaasuu yidhi: "Caliyow, caawo sariirtan jiifo, aniga waa haajirayaa, waa baxayaa." Waayahay, ammaanadii aniga aan lahaa oo la ii soo dhiibayn iga gege. Ilaa reer Maka wax ay u haysaa inuu aamin yahay, wuuna ahaaba. Caliya sariirta jiifsaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dulmaray. Ilaahay wuxuu ku riday kulligooda hurdo, waa hurdoodeen, wuu dulmaray. Bacdi riwaayada waxay leeyihiin rasuulku wuxuu akhrinayay: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddaa wa min khalfihim saddaa fa aghshaynaahum wahum laa yubsiruun" uu akhrinayay. Markuu dulmaray kadib, nin aan meesha joogana u yimid. "Maxaad ka rabtaan meeshaad u fadhidaan?" Waxay dhaheen: "Maxamedan gaadaynaa, Maxamed waa kii tego hadda aan soo arkay." Markaase waxay ka fiiriyaan dulduleelka. Markuu dhaafay oo gudbay, nin magaalada iska joogay oo iska marayay ayaa soo arkay. Wuxuu arkay dadkaanu inta fadhfadhiyo. Wuxuu yidhi: "Maxaa idin inta u fadhidaan?" "Maxamedan sugayna." Oo Maxamed waa kaa baxay aan soo arkay. Waxay ku boodeen albaabka dulduleelkiisa. Meeshaas waxaa jiifo nin baa jiifo oo dharkii way ku ogaayeen ku jiifo, sariirtay ogaayeen ku jiifo oo Caliya, laakiin waxay moodeen Nabi Maxamed ay moodeen. Waxay dhaheen: "Waa ka Maxamed." Waag markuu bariyey, albaabkay fureen, xoogay ku fureen, Caliyay u galeen. "Aawi Maxamed?" "Laa adri." Shir cusubaa la qabtay deg deg ah. Waxaa la yidhi: "Labadaas qofood qofkii keenay, halkii qofoodba neef 100 neefo geelan siinin, 100 neefo geela." Waa la wareegay, waa la wareegay, waa la waayey, waa iska soo laabteen. 3 maalmood markay wareegayeen ay iska soo laabteen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meeshiisa ka baxay 3 beri kadib, oo laba neef ay u dhiibteen nin oo daliila oo gaala naftiisaba, oy dhaheen: "Jidkana mari." Labadii neef ay wateen, ay fuuleen, ay qaateen, ay ku haajireen, Madiinay ku aadeen, Madiinay tageen. Madiina aad loogu soo dhoweeyey. Waa tan Madiina uu degay ilaa fi aakhiri cumrihi. Sheekada aaday u dheer tahay. Marka waa sidaas, waa soo gaabinay. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hijradiis uu ka tegay Maka uu Madiine tegay waayo.
Aadan usoo yaraynay, insha Allahu tacala, waxbaa naga dambeeyo oon sheeg sheegi doonaaye. Thumma samamad Qurayshun, Quraysh waxay maagtay, calaa qatli rasuuli, rasuulka dilkiisay maagtay. Calaa ayi shayin, shaygeebaa, ittafaquu, ay isku waafaqeen? Maxay isku waafaqeen? Nabag dilkiisa isku waafaqeen. Limaada ittafaquu calaa dalika? Taas maxay iskugu waafaqeen? Waxay isku waafaqeen, waxay waayeen, waxay diideen diintan la fidinaayo inayna fidin darteeday u dilayaan. Hal akhbara Allahu arasuula bidalika? Rasuulka Alla ma u sheegay? Haa, waa u sheegay. Waa tan la yidhi ka haajir beledkan. Alkhulaasa, cazamat Qurayshun calaa qatli rasuuli bacda duyuuci alislaam. Quraysh waxay maagtay rasuulka inay disho bacda duyuuci lislaam, islaamkii faafidiis kadib, islaamka hadduu faafay kadib ay maagtay inay disho. Oo maxay ku falaysa? Islaamka waa faafay, waxay ku falaysaa saldhiggii islaamka oo sii wadi lahaa ayaa isaga ah. Walhijrati, hijradii markay taam noqotay, wa atamaruu bihi, waa shirqooleen. Fa amarahu Allahu bilhijrati, Alla ayaa faray inuu hijroodo rasuulka, wuu hijrooday. Awoodda Allah ka adkaatay ma ogiye, 12 qofood oo xoog badan, dhalinyaro ah, ee albaabka u fadhiisatay, ayagoo hubsaday nabiga inuu guri ku jiro. 12-kii qofood ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu soo dulmaray, kulligooda hurdaa lagu daadiyey, waa hurdeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si ayn u tuhminayn, u dhihin waa naga dhuuntay, caruu qaaday, markaasuu ku shubay mid kasta madaxiisu caro ku shubay. Wax yar kadib hadday soo kaceenba, madaxood caraa dhooban. Ninkiyaa uu sheegay oo yidhi waa baxay Maxamed. Kadib ay haddana soo indha kala qaadeen, fiiriyeen albaabada duldaleelada, waxay arkeen Cali meesh jiifo. Alxaasil, rasuulka Allah meesha ka badbaadiyey. الدرس الثاني والأربعون هجرة المصطفى، رسولك هجرتي سوى. توجه الرسول إلى أبي بكر وأعلمه بأمر الله له، فسأله أبو بكر الصحبة فقال نعم. ثم توجه الرسول، رسولك وأجهيسي إلى أبي بكر، أبي بكر أيو آذي، أبي بكر الصديق وددك هجروناي ونبغ كرهب أيو آذي، وأعلمه وحو أغيسي بأمر الله الأمر كيس له، رسولك إنه أمري إن هجر لفري بو شيغي. فسأله أبو بكر، أبو بكر wuxuu su'aalay asucbata la jirid iyuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nacam, haa. Wuxuu rasuul Allah ma kula jiri karaa? Haa buu yidhi, waa ila jiraysaa. Uma tahaya'a, waxay diyaariyeen raaxilatayni, laba gaadiid, lisafarihima, safarkooday u diyaariyeen. Wa acdayaa, waxay siiyeen humaa labadii lidaliilin, daliil jid tuse, maahirin aqoon-yahana, nin jid aqoona oo dhulka kala garanayo oo weli laakiin naftiisba gaala la dhihi jiray, Cabdullaahi ibnu Urayqiq la dhihi jiray oo gaala, ay u dhiibeen laba neef. Ay dheheen labadaa neef noo dhaqaalee, 3 habeen kadibna noogu keen Khaaru Thor. Meeshan waxaa laga qaadanayaa in gaalka la aamini karo haddiiba la arko inuu u qalmo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo calaa khatari, calaa amasil xaaja, dhibaato u daran qaba oo khatara ayuu aaminay gaalkan, oo weliba uu tusay meeshuu ku dhuuman doono. Waxaa loo tusay asaa waa la aaminay inuu yahay nin oo aamin ah ayaa loo rumaystay. Ninka gaalka Ilaaha ka reebay ma ogaye, waxaa u fududeed inuu tuso mushrikiinta. Waayahay, wa amaraa, waxay fareen an yajii'a bihimaa, hashaan labadaa neef inuu u keeno, bacda 3 layaalin, 3 habeen kadib inuu u keeno, ilaa qaari Thawrin, godka buur heble ku yaalo inuu ugu keeno ay u tilmaameen. Waa daliil way marka in gaalka la aamini karo haddiiba loo gartaba, haddii loo garto, laakiin haddii aan loo garanin waa la iska ilaalinaya. Fafi laylati attaali cazama fiiha cala alkhuruuji min beytihi. Fafi laylati attaali allati dhe fafi laylati allati fafi laylati cawadii allatii layladii cazama fiihaa rasuulka uu maagay Cala alkhuruuji, bixitaan uu maagay, min beyti inuu ka baxo, iltafa waxa isku weegaaray shubaanu Qurayshin, Quraysh dhalinyaradeeda ayaa xawla daarihi, naba gurigiisa weerarkiisa isku weegaaray. Wa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam fi bidaakhili, ay fi daakhilihi, naba guriga dhexdiisu ku jiro, rasuulka guriga ku dhex jiro ayaa waxa isku weegaaray albaabka iyo macal guriga dhanba dhalinyaradii oo Quraysh hubaysan. Markaas hubka seefan buu ahaa, qori ma jirin. Rasuulka bixitaankiis waqtigiisaa la gaaray, asagana guriguu dhex fadhiyaa. Falamaa jaaa waqtu lkhuruuji, bixitaanka waqtigiis markii la gaaray, amara rasuulu, rasuulka Alle wuxuu amray ibna camihi Caliyan, Cali bin Abi Taalib wuxuu amray binawmi, hurdo, calaa firaashihi, firaashkiisa inuu ku hurdo seexdo amray. Maxaa oo u yeelay sidaas? Lianlaa yashuka axadun, qofna inuusan shakiyin, fii wujuudihi, mawjuudnimadiisa, ku jiritaankiisa inaan la shakiyin, fii beyt oo ku jiro, gurigiisuna ku jiro inaan la shakiyin. Waxaa suurta gashay sariirta inay ahayd sariir banaan taal oo laga arkayo banaanka. Wa amarahu, rasuulku wuxuu amray Cali, wuxuu amar ku siiyey an yarudda, inuu naqo, amaanaati nnaasi, dadka ammaanooyinkooda inuu u laabo, u naqo, ilaa ahlihaa, reerkeeda. Wa an tu'addu lamaanaat ilaa ahlihaa, dadkeeda in loo naqo. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogay dalkaas gaalada, ayagoo gaala ah, asagoo rasuul Allah oo weliba mu'mina oo taqiya oo imaam almuslimiina, waxay aamineen rasuulka inta Maka deganeed wixiiba laga baqaayo, lala cabsanaayo oo qaaliya asaa loo dhiibinayo inuu xafido. Markaasuu yidhi: "Ammaanooyinka iga geegee, igana dambe." Waa baxay rasuulka. Uma kharaja, rasuulka waa baxay, calaa acdaa'ihi, cadowgiisu dulmaray. Fa alqa Allaahu, Alli wuxuu ku riday, annawma, hurdo ku riday, calayhim, cadowgii hurdo ku riday. Walam yaraahu axadun, qofna ma arkin. Uma taqaabala maca Abi Bakrin, Abi Bakarow qaabilay, gurigiisuu aaday, meesha iskala baxeen. Wasaaraa, way socdeen, xataa wasala, ilaa ay gaareen, gaara Thawrin, meesha Thawr la dhaho godkeed ilaa ay gaareen ay socdeen. Wakhtaba'aa fii, godkay ku dhuunteen. Diinta de waxay joogtaa dhuumashay joogta markaas. As'ila: ilaa ayna tawajaha rasuulu sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulka al intuu qaabilay bacda an umira bilhijrati, hijrad markii la faray kadib intuu qaabilay? Maadaa facalaa? Wuxuu qaabilay guriga Abubakar Sidiiq iyuu qaabil, meeshay ka baxeen. Maadaa facalaa bacda dalika? Markaa kadib maxay faleen? Gurigay ka baxeenoo bannaankay ku ballameen. Bimaadaa amara daliila? Macnaha Maka banaankeeda meel ah ay ku ballameen, labadan oo isdaba taagan xoogaa dadka ay inay shakiyaan laga yaabaayo. Maadaa amara daliila? Jid aqooni, jid aqoonkii, aqoonyahanka jidka aad u kasay maxay amreen? Waxay fareen 3 habeen kadib inuu meesha ugu keeno hash labada laba neef saddexda habeen kadib, fi leylati thalitha, wa habeenka saddexaad inay u keenaan. Fi ay leylatin iltafa shubaanu Qurayshin xawla daarihi? Habeenka reer Quraysh dhalinyaradooda ay guriga ay ka qabteen isweer habeenku ahaa, waa habeenku rasuulka uu bixi lahaa waay, ayagoo ku hubsaday rabo rasuulka gurigiisa inuu jiifo weliba. Khulaasa: ittafaqa arasuulu sala Allahu alayhi wasalam maca Abi Bakri, rasuulka ali Abi Bakr waxay isku waafaqeen cala alhijrati, haajirid ay isku waafaqeen. Wajahaza, waxay diyaarsadeen, raaxilatayni, laba neefo geela ay diyaarsadeen. Wakharaja nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al waa uu ka baxay, min beyti, gurigiisuu ka baxay. Walam yarahu axadna ma arkin, xataa wasala, ilaa uu gaaray, huwa asaga wa saaxibuhu, saaxiibkiisa, ilaa gaari Thawrin, ilaa uu gaaray godkii lagu ballamay, ilaa uu gaaray rasuulka qofna ma arkin. Godka markuu tagay waxaa ku jirtay oo qisadii hore, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu godka galay Waxaa la amray in la doono. 3 beriyaa la doonaya, waa la waayay. Doonitaanka dhexdiisa waxay dul istaageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam godka ku jiray dul istaageen. Godka ma aha god oo hul ahoo caadi u duleela ma aha, waa god u qodan sida godadka badarka lagu shubto oo kale u qodan. Waa alla badbaadiye ma ogey, way soo dul istaageen. Ilaahay wuxuu ka xijaabay inay foorarsadaan ee hoos fiiriyaan. Haddii hoos fiirin lahaayeen way arki lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiibkiisa Abubakar ah. Qaar waxay dhahayaan qonleya guri ka samaysata iyo kashkaasha caarcaara ayaa guri ka dhigata iyo waxaas waxba kama jiraan. Waa axaadiis daciifaad ee waxba kama xijaabin, al unbaa ka reebay. Diritay u arki lahaayeen. Wiil Abubakar Sidiiq ayaa arkay, markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, axadkooda hadda hoos soo fiirin lahaa waana arki lahaa." Markaasuu rasuulku yidhi: "Yaa Ababakri, maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhuma?" Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba qof Alla saddexeeyo ee ha murgin. Aayadda Alle 40aad Suuratu Tawba waxay leedahay: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzala Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wakalimatu Allahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Idinka diina u gargaarin, Alla ayaa u gargaaray maalintay ka saareen gurigiisa gaalada, asaga uu yahay laba midka labeeya, laba midka labeeya, isaga Abubakar oo bisa. Markuu dhahayay saaxiibkiisa uu dhahayay: "Laa taxzan, ina Allaha macna, laa taxzan, ina Allaha macna." Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macna. Marka waa sidaasoo Allah nala jiri, waa sidaas Allah la jiri, asaga ayaa badbaadiyey. Adarsu athaalithu walarbacuuna, darsigii 43aad: Dalaba Quraysha rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Quraysh inay rasuulka doondoontay waay. Lamaa sabaxat Qurayshun tilka leylata walam tajid fi beyti rasuuli sala Allahu calayhi wasalama ila ibna camihi Caliya bna Abi Daalibin ishtadda xanaquhum. Lamaa sabaxat Qurayshun, Quraysh markuu waag u baryey, tilka leylat, habeenadaas markuu waageeda baryey, habeenkii la raba in la shirqoolo waageeda baryey, maan la shirqoolin, maan la dilin. Walam tajid, ma helin Quraysh, fii beyti rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka gurigiis kama helin, ilaa Caliya bni Abi Daalib, ilaa Caliyan, ilaa ibna camihi dhe, ilaa ibna camihi Caliyan, adeerkiis wiilkiisu Caliya ma ogiye, wax kale hadday ka waayeen. Hee, ishtada xanaaquhum, xanaaqood wuu ziyaaday, wuu adkaaday, way dherfeen. Fa arsaluu, waxay direen, shubaanahum, dhallinyaradooda ay direen, ay u dhiibeen weliba bisuyuufi, seefaf, walcisiyo, ulul iyo garumay u dhiibeen. Maxay rabaan? Tabaxathu, Quraysh ayadoo doondoonayso, can rasuulillaahi fii kulli jihati, jiha kasta ay ka doon, meel kastaa dada loo diray, ciidana loo diray, waa la soo waayay. Waqad jacaluu, waxay u sameeyeen, waqad jacaluu, waxay u ballan qaadeen, u yeeleen, liman ya'tiihim, qofka u keena, bihi, nabiga u keena, ow yadulluhum, ayagaas tusa, caleyh, asaga korkiisa tusa, mi'ata naaqatin, 100 neefo geela, jaa'izatan, abaalmarin. Halkii qofba 100 neefo geela, haddii labadaba la keeno 200 oo neefo geela ay u ballan qaadeen. Waqad wasaluu, waxay gaareen, fi lbaxthi, doondoonidii can nabiga ay doondoonayaan, ila alghaari, godkay ku jireen naftiisay dul istaageen, bixaysu makaan low nadara axaduhum fiihi la ara rasuula wa saaxibahu. Low nadara axaduhum, axadkood hadduu fiirin lahaa, fiihi, godka hadduu hoos u fiirin lahaa, la ra'a arasuula wa saaxibahu, rasuulkii saaxiibkiisba wuu arki lahaa. Wa ra'aahum, waxaa arkay Abubakrna arkay, fabakaa, wuu ooyey. Abubakr Sidiiqa arkay dadkiioo kordhooban, wuxuu u arkayba inayba arkeenba. Faqaala lahu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: "Laa taxzan, ha murgin Abubakarow, ina Allaha macana, Allah nala jira eh.
Ha baqin. Xadiidka Bukhaari ayaa weriyey, Qur-aankana Suuratu Tawba aayad 40aad ayba ku taalaaba kelimada tani. Fa acma Allaahu, al wuu indha tiray, absaarahum indhahood. Fa acma Allahu, al wuxuu tiray, absaara almushrikiina, mushrikiin indhahooda allaa tiray, ma arkin. Warajacuu, way laabteen, khaa'ibiina, ayagoo hoogay, qatan ay baxeen. Maadaa camilat Qurayshun? Quraysh maxay fashay? Sabaaxa tilka leylati, leylada subaxdeeda maxay fashay? Ballanay qaaday qofkii keenaba labadooda keeno, ayagoo nool ayagoo dhintayba, 200oo neef in la siinayo. Haddii hal la keeno 100. Hal arsaluu axadan, qofna ma direen, lilbaxthi, doonitaan, canhu, nabiga la doondoonaya? Haa, wixii cayaalaha, wixii dhalinyaraha kulli waa la firdhiyey, wixii odayaalaha waa la firdhiyey inay doondoonaan. Maadaa cayanuu jaa'isatan lidaalika? Maxay u ballan qaadeen abaalmarin ahaan? 100 neefo geela. Ayna wasaluu fi lbaxthi canhu? Markay doonayeen intay tageen? Cala algaariyay dul istaageen, godkay dul istaageen. Man aladii araahum min algaar? Yaa godka ka soo fiiriyey? Abubakar Sidiiq ayaa arkoo fiiriyey. Abubakar marka wuu ooyey. Riwaayad kale waxay leedahay Abubakar wuxuu dhihi jiray: "Rasuul Allah, aniga haddii la idilo hal qofaa nahay, laakiin adag haddii lagu dilo ummadii dhanaa bacday." Nabiga yuu u welweli jiray Abubakar Sidiiq, asaga dantiis ma ahaba naftiisa, laakiin Nabi Maxamed aad ula welwelaayay. Wa fi sabaaxi dalabathumaa Qurayshun. Wa fi sabaaxi, subaxnimadu markii la gaaray, oo waa khulaaso hadalkan soo marnaan ku noqon rabnaa. Dalabathumaa Qurayshun, Quraysh ayaa doondoontay waag markuu baryey, aada la doondoonay. Wabasaluu, waxay gaareen, ila algaari, godkay dul istaageen. Walaakinahum, hase yeeshee ayaga, lam yahtaduu, ma aynu ku hanuunino, ma arkin, ilayhima, labadii ma arkin. Wa ra'aahum Abubakrin Sidiiq fabaka. Abubakr Sidiiq arkay, wuuna ooyey. Thuma jacaluu, waxay u yeeleen, mi'ata naaqatin, 100 neefa u yeeleen halkii qofba madaxiisa, jaa'isatan, abaalmarin, liman qof la abaalmarinaayo, yadulluhum tusa, yadulluhum reer Quraysh tusa, caleyhi qofkaas korsi, caleyhi qofkaas korkiisa tusa. 100 neefa geela ay u ballan qaadeen qofkii Abubakar keena mase Nabi Maxamed keena. Ilaahayna waa ka indhatirayo, ma arkin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.